Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, howlwadeenno ka tirsan xafiiskiisa, mas'uuliyiin ka socotay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, saraakiisha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa salaada ciidda maanta waxa ay kula dukadeen boqolaal shacab ah oo ku sugnaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in amniga degmada Kaaraan uu soo wanaagsanaanayo kadib markii hay'adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada. Madaale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo dhiibay amniga Muqdisho inay saldhigyo iyo goobo hubin amni ay ka sameysteen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana meesha ay ka baxday kooxihii loo yaqaan ciyaal weerarada iyo burcadda dadka furan jirta sida lagu dhigay.
Reer Kaaraan waa ku mahadsan yihiin inaan maanta agtooda aan salaada soo qaadnay oo maaragtay barxaddan aan kula tukanno. Sunnooyinka waxaa ka mid ah salaadaha sunnooyinka iidaha in meelaha oo kale lagu tukado oo bannaanka oo firaaqada ah in la isugu keeno, sidaas ayaa sunnooyinka ka mid ah. Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo. Ilaahay intii maaragtay intii Ilaahay uu ka aqbalo Allah nagu daro, naarta Allah nooga xoreeyo. Hooyayaashay, aabbayaashay, intii sii dhashay, intii nala dhalatay, intii aan dhalnaba naarta Allah naga xoreeyo. Ilaahay muraadkeena ha sahlo, tawfiiqdana Allah na waafajiyo. Kuwa mas'uuliyiinta dalkaan u aanan Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Allahuma wafiqu bimaa tuxibuka wa tardaa. Ilaahay waafaji waxaad jeceshahay. Ilaahay maaragtay kuwa khayaarta ah talada noogu dhiib, kuwa mushkilaalkaana Allah naga qabto. Ilaahayna beledkan Soomaaliya aamin nooga dhigo. Ilaahay beledka Soomaaliya aamin nooga dhig. Ilaahay bilaada muslimiin aaminka yeel.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu shacabka degmada Kaaraan ugu baaqay inay ka qayb galaan xoojinta amniga lana shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee u xilsaaran arrintaana.
Magaalada aday gacan kuhayn kaa rabtaa, qof kastoo mas'uulaa tahay. Marka calaa kulli xaal xumaanta yaanan qarsanin, xumaanta aan iska qabanno, aan iska kaashanno, aan isu soo sheegno. Diyaar waxaan u nahay. Hadda waxaan malaynayaa wadaadkaasna waan malaynaa aan naqaan arrinaameeda soo meediyaa ka hadlaayo. Tii waxay dhashay inaan halkaan kula afurno. Markaan halkaan ku afurno waan wada sheekaysan, waan wada hadalnay, kadibna go'aanaan qaadanay. Go'aanadii aan qaadanayna Ilaahay waa ku guuliyey. Haddana waxaan rajaynaynaa xumaan oo dhan inaan ka wada hortagno, wanaag oo dhanna inaan u hilino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka howlgala ciidamo ka tirsan hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya, maamulka degmadaas, waxaana la tilmaamay in la xiray dad badan oo ku eedeysan inay ka qayb ahaayeen ciyaal weerarada, kooxaha dhaca ka geysta iyo kuwa dilalka ka geysta degmada Kaaraan. Kaaraan ayaa waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey mid amnigeedu uu aad faraha uga baxay, islamarkaana tiro dad ah lagu dilay, dad badanna lagu dhacay, islamarkaana ay ka mid ahayd degmooyinka ugu badan ee ciyaal weeraradu ay dhibaatada ay ku haysay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.